Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsali wslm cla man bacaah allah raxmat lilcaalamiin wxujat cla alkhalqi ajmaciin, salawaatu rabbi wsalaamuh calayh wcla alih waasxaabih wman tabicahum biixsani ila ywm addiin. In waxa weeye geedihii timirta ama cinabka in la qiyaaso si loo ogaado midhuhu iyadoo geedaha ku yaalaan loo sii ogaado wixii sake ka waajibaya, xukumkeedu waa maxay? Jumhuurtu waxay yidhahdaan waa sunne. Yaa diiday? Alxanafiya. Naam.
Sheekh, halkaa intaynaan ka bixin su-aashaas, Xanafiyadu waxay yidhahdeen qolyihii diiday, haddana xadiidka marka la sharaxayo farsiga way sharaxayaan oo macnay samaynayaan, waxay leeyihiin saddex meelood ama afar meelood marka meel loo qaybiyo meel baa laga tegaya.
Waa xanaabilada,
Xanaabilada.
maaha xanafiyada. Qoladaas waa xanaabilada wey. Qoladaas saddex meelood oo meel tixgelinaya. Qolyihii qiyaasayay ayaa wixii la qiyaasay wax ma laga tegaya mise laga tegi maayo? Maalikiyada iyo shaaficiyadu waxay yidhahdeen waxba laga tegi maayo, beertoo dhan waa la wada qiyaasaya. Xanaabiladuna waxay yidhaahdeen waxaa laga tegayaa saddex meelood oo meel ama afar meelood oo meel ayaan la qiyaasay, ayaan waxa weeye la qiyaasay. Laakiin xanafiyadu kharsi wax la yidhaahdo asaalatan ma qabaan, in wax la qiyaaso waxa weeye ma qabaan madhab alxanafiya. Masaa-ishaynu qaadanay waxaa ka mid ah dahabkii lagu labisanayey ee laysku qurxinayey, zaka ma ka waajibaysa mise ka waajibi mayso? Waa masale khilaafiya, shalay baynu ka hadalnay. Naam. Jumhuurtu waxay yidhahdeen ka waajibi mayso. Ayib, yaa khilaafay jumhuurta?
الحنفية وبعض الأئمة.
Xanafiyada waxay yidhaahdeen zaka ka waajibi mayso. Ayib, xagga adilada markaynu eegno, qolyaha odhanaya ka waajibi mayso maxay daliishanayaan? Qolyaha odhanaya ka waajibi mayso.
Ay deliishanayaan, sheekh,
Naam, xadiid qiyaas.
Xulliga inaanu zaka ka waajibayn.
Ya ha.
Xulliga xadiid ku soo arooro daciifiye.
Laysa fi lxuliyi zaka, xadiidu Jaabir waa daliishadeen. Ayib, maxay kale?
Waxaa kaloo in la yidhaahdo aqwaasha faraha badan ee ku sugan saxaabada fatwoodka ay fatwoodeen.
Saxaabo badan baa laga hayaa oo welibana saxaabadii waxa weeye saxaabada ugu cilmiga badnaa ka mida oo fatwooday zake inaan lagu lahayn, zake inaan lagu lahayn.
Iyo sidoo kale iyadoo lagu qiyaas qaatay maalkii zakada laga bixinayay, maadaama uu yahay xoolo koraya inaanu ahayn dahabka.
Ayib, yacni xoolo kobcayana ma ah, waa xoolo loogu talagalay in la isticmaalo. Marka waxay la mid tahay maryihii aynu xidhanaynay ee aynu ku labisanaynay ayuu dahabku la mid noqonaya, ayuu dahabku la mid noqonaya. Ayib, haddaan halkaas su'aal idinka weydiiyo, yacni gabadhii haddii ay dahabka soo iibsato xuliga ah ee lagu labisanayo, ay u soo iibsato inay ku labisato fargalladii iyo kaatunnadii iyo siliisyadii iyo dhagihii iyo shuuliyadii ay u soo iibsato inay ku labisato, waana dahab, waa ka laysku hayo, zaka ma lagu leeyahay mise laguma laha? Laakiin gabadhii waxayba u soo iibsatay in waxa weeye gabdhaha ay ka kirayso xafladaha, ya baahi badan oo ay ugu labisato uma qabto, laakiin waxay doonaysaa inay kirayso. Naam.
Taasi waxa weeye dee ganacsigii bay gelaysaa, wax soo saar buu yeelanaya, marka isagu waa sii
Ya naam.
doonaya.
Waxa isaga ka soo baxa ayaa zakada lagu yeelanaya, laakiin isagoo xilligii weli ku jira.
Waayo cagsiga. Ayib, wixii lacagta uga soo xaroota unbaa zake lagu leeyahay, laakiin isaga laftiisa zake laguma laha. Ama qowlka kalena waxa uu yahay la sheegay, maadaama ganacsi laga dayo la doonayo in laga faa'iido, dahabkii wuxuu isu bedelay wax kobcaya, wax dhalaya, sooma ayuu isu bedelay. Shaaficiyadu labada qowlba waa leeyihi. Waxa weeye asax Iyo muqaabil alasax wey, yani khilaafkooduna waa xoog badan yahi. Muxaqiqiin badanna waxay yidhaahdeen haddii kiro laga dhigo dahabka, awalba waynu isku hayna iyadoo lagu labisanayo ayaa la isku hayay zaka lagu leeyahay laguma laha, khilaafkuna waa xoog badnaa. Marka haddii la kiraynayo waxa weeye waxaa sii xoog badanaya in la zakaynayo ayaa sii xoog badanaysa. Marka haddii qasadku uu sidaa yahay, mar walba waa xagga niyadu sidaa ay tahay. Hadday waxa weeye u soo iibsatay qasadkaas inay kirayso oo ay wax kala soo baxdo, waxa weeye sida xoogga badan waxa weeye waa zakada waa laga bixinaya. Waayo tii ay culimmadu bannaynayeen, qolada bannaynaya waxay ahayd kii isticmaalka ku saabsanaa, kaasaa waxaa la lahaa waa maryihi ay xidhanaysay iyo wixii la mida, zakana laguma laha. Marka kale laakiin wuxuu u badanayaa xaggii waxa weeye in dahabkii uu noqonayo wax kobcaya. Dahabkana asal waxa uu ahaa zaka in laga bixiyo. Xaaladii haddii uu ka baxay isticmaalka keliya ahaa oo wax soo saar uu yeesho, noocay doontaba ha noqoto, sida xoogga badan waxa weeye zakada waa lagu yeelanaya. Laakiin shaaficiyadu asaxoodu qowlka labada qowlba waa qawi, laakiin ka sii qawisan ee asaxa agtooda ka ah waa inaan zaka lagu lahayn cinda shaaficiya. Qaacidadaas ayay iyagu sii xoojiyeen. Ayib, masaladii kale hadalka badneed aanu ka hadlayna tabe curuud tijaara, oo iyaduna aada u muhiima. Madaahibta afarta ah waxay isku waafaqeen zaka ma lagu leeyahy mise laguma laha? Naam, in zaka ka waajibayso. Saxaabana waa laga soo naqliyey zaka in lagu leeyahy wixii laga ganacsanaya noocuu doonaba ha noqdo. Waxaana lagu qiimaynayaa sidaynu tilmaannay dahab iyo fida lagu qiimaynaya, hadba kuu zaka goys ku gaadho ayaa waxa weeye lagu bixinaya. Laakiin waxaa la qiimaynaya waa maxay? Alaabta ma qiimihii lagu soo iibsadayba, mise waa qiimaha lagu iibinayo, mise waa qiimaha jumlada? Naam, waa ka lagu iibinaya. Ka lagu iibinaya laftiisu hadduu kala duwanaado oo shaygii $10 ku joogay marna 12 buu ku iibiya, marna 11, marna 13, mar iyo 15, hadba risqa Ilaahay baa furay, hadba wixii laga siisanayo ku iibinaya, teebuu qaadanaya? Yani shayga faa'iidaysa wuxuu ugu talagalay 10 baa laga soo siiyey, 11 ilaa 15 inta ka dhaxaysa, hadba siduu ku helo. Waatan hadba intuu 15 ka bilaabo, yani dadka qaar baan gorgorin oo qiimaha ugu horeeya ku iibsada. Qofna waxaa laga yaabaa ta ugu hoosaysa ee aanay suurtagal ahayn hoos in looga dhaco inuu gaadhsiiyo, siduu waxa weeye soomka ugu samaynaya. Keebaa lagu dhisaya marka?
Waxaa lagu dhisayaa, sheekh, kagu dhexdhexaad baa lagu dhisayaa, sayidka kaasi ka sarena maaha, ka hooseeyana maaha, ka
Dhexdhexaad, khayr lumuuri awsatuha. Jazaaka Allah khayr. Ka dhexuu qaadanaya waa macnawi, ama waxaynu odhanaynaa ka badan ee sida badan uu ku iibiyo waxa weeye ayuu ku qiyaasayaa. Culimmada qaarna waxay leeyihiin ka ugu hooseeya ee xilli xilli isagoo doonaya faa'iido uu ku iibiyo, iyada lafteeda waa u bannaanta. Lajna daa'imana fataawahooda waxaa ka mida in waxa weeye ay u bannaan tahay sicirkii jumlada hadduu isagu labadaba ku iibiyo, labadaba hadduu ku iibiyo sicirka jumladuna waa mid u bannaan maadaamay faa'iida u saaran tahay. Laakiin mar walba qiimahaas shaygaasi uu joogo ayaa waxa weeye lagu iibinayaa. Qiimahaasina kuu ku soo iibsaday maaha, waa ka meesha uu ku yaallo ee hadda uu doonaya inuu ku iibiyo, ka noocaasa ayuu shaygu ku qiimaysan yahay. Laakiin sida aynu tilmaannay, haddii fawaa'iddu ay kala duwan tahay, ta ugu badan ama taa waxa weeye ugu yar ayuu waxa weeye ku dhisayaa oo uu ku qiimaynaya. Wixii ka soo baxay hadday zakagoys noqdaan waa zakaynaya. Wuxuu kale u geynayaa wixii kale kaash uu haya. Alaabtii baynu ka hadlayna dukaanka ama bacadlaha taale, hadduu kaash kala hayo oo akoonnada ugu jira ama waxa weeye alaabtan kaashkii ka soo xarootay ah, iyadana waa loo geynaya, iyadana waa loo geynayaa, waayo alaabtan waxay ku qiimaysan tahay kaash.
Kaashkii kale la hayayna waa loo geynaya, hal mar ayaa waxa weeye la zakaynaya. Laakiin qofkii ganacsadaha ahaa hadduu ganacsiyo kala duwan uu leeyahay oo mid walba iskii, maryahana waa ka ganacsadaa, gawaadhidana waa ka ganacsadaa, ganacsiyo kalena waa leeyahay, xooluhuna waa kala dambeeyeen, mid walba ama warshad buu leeyahay, waxyaabo kale, mid walba haddii uu u sameeyo waxa weeye xawl u sameeyo, ta noocaasi iyaduna waa mid u bannaan haddii ganacsiyo kala dambeeye ay tahay. Laakiin xoolahaasi aanu ka dhalan, xoolaha hore aanu ka dhalan. Hadduu xoolihii hore ka dhashay, iyaga unbuu la socdaa, haba la badbadelo oo haba la ballaadhiyo. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa masaladii aanu soo tilmaannay, xoolo cusub intay soo gasho ganacsi cusub inuu ku sameeyo, xoolahaasna xoolihii hore aanu ka faa'iidin, xawl cusub iyo waxa weeye inuu u bilaabo sanad midba sanadkiisa inuu u bixiyo waa mid u bannaan. Laakiin mar walba waxa fiican in laysku soo wada xooriyo waxaba oo hal mar zakadooda la bixiyo, qofkana taasaa u fudud. Wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam qaal: wa fi rikaazi, jaahiliyadu wixii ay aaseenee xoola ah, alkhumusu, shan meeloodoo meel ayaa ka waajibaya. Muttafaqun calayh. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqaya. Xadiidkana xaafidku Ibnu Xajar wuxuu ka soo qaatay meesha uu uga baahan yahay. Xadiidku wuxuu ahaa: alcajmaau jubaar, walbi'ru jubaar, wlmacdinu jubaar, wa fi rikaazi alkhumus. Yacni ceelka qofkii ku dhacay ama macdanta meeshii laga qodayay qofka ku dhintay ama waxa weeye xooluhu ciddii ay waxyeeleen waa hadur weeye, waxba laga soo qaadi maayo. Marka waxyaabaha la tilmaamo waxaa ka mid ahaa walmacdin, yacni qof baa tidhi macdan ii qod ama ceel ii qod, ceelkii isagoo kuu qodaya oo godkii ku sugan ayaa si alle godkii ugu dumay, adiga waxba lagaagama laha. Xadiidku taasuu tilmaamay. Wa fi lmacdin saasaa looga jeeda, macdantii la qodayay waa jubaar, waxa weeye qofkii ku dhintay cidna loo raaci maayo. Xadiidku waxa ui: wa fi rikaazi, wixii gaaladu ay aaseenna, alkhumusu, shan meeloodoo meel baa ku sugan. Xadiidka labaad baynu ku dari doonnaa insha allahu tacaala, laakiin xadiidkaasi wuxuu tilmaamaya wixii gaaladu ay aaseen, alrikaaz waa dafiinu ljaahiliya, gaaladu wixii ay aaseen shan meeloodoo meel baa ka waajibaya. Wacan Camr bni Shucaybin can abiihi can jadih ana nabiya sal allahu alayhi wasalam qaala, waxa uu fii kanzin kayd wajadahu rajulu, nin uu helay, fii kharibatin, meel kharaabada uu ka helay, in wajadtahu, haddii aad ka hesho kaydkii, fii qaryatin, magaalo, maskuunatin, la degan yahay, facarifhu, yaboohi, waa luqata wey, waa la yaboohinaya, ciddii lahayd baa la doonaya. Wain wajadtahu, haddii aad ka hesho xoolihii, fii qaryatin, magaalo, hayri maskuunatin, aan la deganayn, fa fiihi, waxaa ku sugan kaydkaas iyo wa fi rikaazi, wixii gaaladu ay aaseen, alkhumusu, shan meeloodoo meel ayaa waxa weeye ku sugan oo ka waajibay. Akhrajahu Ibnu Maaja biisnaadin xasan. Ibnu Maaja ayaa sanad xasana waxa weeye ku soo warinaya. Sanad xasana inuu yahay waa xasan oo waa hadal wanaagsan oo sugan, laakiin Ibnu Maaja xadiidka ma soo saarin, kutubu sitahana xadiidkani kuma sugna. Waxaa soo saaraya Imaamu Shaafici iyo Xaakim iyo Bayhaqi ayaa xadiidka soo warinaya, laakiin Ibnu Maaja ma soo warin, xaafidkuna waa ku wahmiyey. Xadiidka sanadkiisa haddii aynu eegnana waa xasan, oo Imaamu Shaafici ayaa xadiidka isaguna soo warinaya, culimmada kalena waa ka sii warinayaan. Wuxuu ka qaadanayaa can Sufyaan bni Cuyayna, imaamkii jaliilka ee Sufyaan bni Cuyayna loo yaqaanay, can Daawuud bni Saabuur wa Yacquub bni Cataa can Camr bni Shucayb can abiihi can jaddi. Marka sanadka haddii aynu eegno waa Sufyaan bnu Cuyayna iyo Daawuud bnu Saabuur iyo Yacquub bnu Cataa oo Camr bnu Shucayb ka warinaya, waa dad lagu kalsoon yahay wey. Xadiidkuna waataynu hore usoo tilmaannay, Camr bnu Shucayb can abiihi can jaddi, haddii sanadkayna gaadhsiinaya uu saxiix noqdo, xadiidkaasi waa xadiid xasana. Silsiladaas ama sanadkaas Camr bnu Shucayb waa mid xasana wey. Marka xadiidku waa xasan.
Masaladuu tilmaamayaa waxay tahay waxaa loo yaqaano alrikaaz, oo culimmadu ay ku macneeyeen wixii gaaladu ay aaseen, waana sida jumhuuru ahlilcilmi ay ku macneeyeen. Hadday tahay Shaaficiyada iyo Maalikiyada iyo Xanaabilada, intuba waxay leeyihiin rikaaz waxaa la yidhaahdaa waa dafiinu ljaahiliya, yacni xoolihii dadkii jaahiliga ahaa ee gaalada ahaa ee islaamka ka horreeyey, xoolihii ay ka tageen dhulka hoostiisana ay ku aaseen baa rikaas la yidhahda. Xoolaha noocaas oo kalea haddii lala soo baxo, waa wax bini aadam uu aasay wey. Haddii lala soo baxo dhib badani kuma sugna, tacab badanina kuma sugna. Marka waxaa ka waajibaya xoolahaas shan meeloodoo meel baa ka waajibaya. Shan meeloodoo meel inay ka waajibaysana culimmadu way isku waafaqsan yihiin, culimmadu way isku waafaqsan yihiin xoolaha noocaasa shan meeloodoo meel in waxa weeye laga bixinayo. Marka laga bixinayana xilligaa lala soo baxay ayaa waxa weeye la tixgelinaya. Xilligaa lala soo baxay, yacni loo bilaabi maayo xaw, maalinta lala soo baxo sanad loo bilaabi maayo, ee xilligaas ayaa waxa weeye laga bixinayaa. Nisaab ma loo eegaya mise loo eegi maayo? Jamaahiiru ahlilcilmi waxay leeyihiin nisaab loo eegi maayo, yacni xoolahaasi zakagoys inuu yahay loo eegi maayo. Wuxuu doona ha noqdo, wax allaale wixii lala soo baxo waxa weeye waa laga bixinayaa, khumus baa laga bixinaya. Inay tahay dahab iyo fido, iyo inay tahay weel, iyo inay tahay kaash, iyo inay alaabo iyo maryo ay tahay loo kala eegi maayo. Waxaasoo dhan intay doonto ha leekaato, haba badato, haba yaraato, noocay doonto xoolahaasi ha noqoto, shan meeloodoo meel baa laga bixinaya. Waa siday culimmadu u badan yihiin. Laakiin masaa'isha qaar ama tafaasiisha ayaa waxaa ishkaal gelinaya ama ka hadlaya ama khilaafsan Xanafiyada iyo Shaaficiyada. Xanafiyadu iyagu caan bay ka dhigeen oo waxay yidhaahdeen rikaas waxaa la yidhaahdaa wax kasta oo dhulka gudihiisa ku sugan oo dhulka lagala soo baxo. Waxaana soo gudagelaya macaadintii, macdantii dhulka laga qodanayo, hadday xadiid tahay, hadday nuxaas tahay, hadday tahay macaadinta kale kala duwan, macaadintoo dhan baa soo gudagelaya, rikaas bay ku sheegeen. Waxayna yidhaahdeen khumus baa ka waajibaya Xanafiyadu. Marka macaadintu xadiidkeedu waa inoo soo socdaa, laakiin Xanafiyadu waxay leeyihiin rikaas iyo macaadin waa isku mid wey oo waa isku macnay. Jamaahiiru ahlilcilmina cagsigay ku tageen oo waxay yidhaahdeen waa laba kala duwan. Macdantuna waa wixii Ilaahay uu dhulka ku abuuray, rikaaskuna waa wixii dadku ay geliyeen ee xoola ah ayaa rikaas la yidhahda. Saasay u kala duwan tahay. Macdantuna waa wixii Ilaahay uu ku abuuray wey. Marka shaygu hadduu yahay shay gaala ay gelisayna waxa weeye waa rikaas, sida jumhuurtu ay leeyihiin. Haddii uu yahay shay uu Alla geliyey oo dhulka uu ku abuurayna waa macdan ayay jumhuurtu leeyihiin. Haddii uu yahay shay ay geliyeen muslimiintuna wuxuu noqonayaa wax la yaboohayo oo waxa weeye dadkii lahaa lala doonayo, haddii la waayana la yeelanayo oo baabu luqta ama luqata ayuu gudagelayay. Sidaas ayay jumhuurtu u kala qaadeen. Xanafiyaduna waxay leeyihiin wixii dhulka lagu aasay dhammaan rikaas iyo macdin baa la yidhaahdaa, waxaana ka waajibaya khumus ayaa ka waajibaya bay yidhahdeen. Labada qowl labada xadiii aynu hayno ayay kala daliishanayaan. Xadiidka koowaad jumhuurtaa daliishanaya oo waxaa ku sugan waalmacdinu jubaar, macdanta waxa la yidhaahdo ciddii ku dhimatay iyadoo qodaysa waa hadur, cidna loo raaci maayo. Wa fi rikaazi alkhumus baa laga daba keenay. Rikaaska waxaa la yidhaahdana shan meeloodoo meel baa ka waajibaya. Jumhuurtu waxay yidhaahdeen waxa la isugu cadfay macdan iyo rikaas waxa weeye waa kala duwan yihiin, in la isku cadfaana waxay keentaa kala duwanaansho. Taa jumhuurtaa daliishaday. Xadiidkaasaa labadaba lagu wada sheegay. Maadaama labadaba lagu sheegay oo la isku cadfay, inay kala duwan yihiin baynu halkaa ka fahmayna. Hadday isku mid yihiin nabigu mid buu ka soo qaadan lahaa calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka labaadna waxaa daliishanaya Xanafiyada. Oo xadiidka labaad wuxuu tilmaamaya kaydkii.
Wain wajadtahu fii qaryatin hayri maskuuna, magaalo aan la deganayn haddii laga helo xoolihii, fa fiihi, xoolaha waxa ku guda sugan, iyo wa fi rikaazi, labadaba alkhumus baa ku sugan. Marka xanafiyadu waxay leeyihiin xoolihii laga helay meelaan la deganayn, noocay doontaba ha noqoto, dhulka hoostiisa laga helo, waxaa ka waajibaya khumus baa ka waajibaya. Macdantiina waa la mid, macdantiina waa la mid. Imaa waa in laga helo dhul aan cidi lahayn oo kharaabada oo aan la deganayn, xoolaha lagala soo baxo, halkaasay gudagelaysa, khumus baa ka waajibaya, waana macdantii bay yidhahdeen. Waxaa kaloo khumusku ka waajibaya kii gaaladu ay aastay, labadaba khumus baa ka waajibaya. Marka xanafiyaduna xadiidkaasay ku dhageen labada xaalaba, haddii ay tahay shaygaasi macdan iyo hadduu yahay shay gaaladu ay ku aastay, labadaba shan meeloodoo meel baa laga bixinaya. Laakiin culimmada kale waxay ku jawaabayaan jumhuurtu, fa fiihi waxaa looga jeeda xoolihii laga helay dhulka bannaanka ah ama tuulada lamadagaanka ah ee laga guuray, xoolaha noocaasa isagana khumus baa ka waajibaya. Waa xoolihii ay jaahiligu ka tageen, laakiin dhulka oogadiisa yaallay, dhulka bannaankiisa ama dushiisa yaallay. Waayo xooluhu waa laba: in laga helo dhulka hoostiisa, in laga helo oo la qodo laguna ogaado inuu jaahili yahay oo calaamadihii jaahiliga in laga helo, ka noocaasa waa rikaas, isaga waa laysku waafaqsan yahay. Waxaa kaloo la mida bay leeyihiin culimmadu oo xadiidkan lagu macnaynaya tuuladii laga guuray ama mahjuurka ahayd ama kharaabadihii dadkii gaaladaha ay ka tageen, dadkii gaaladaha ay ka tageen, ka noocaasana isagana zaka waxaa lagu leeyahay, khumus baa lagu leeyahay aqalkii kharaabada ha yaalla. Marka labadaa xaalo ayay u kala qaadeen, midina waa wixii dusha yaalay, midina waa wixii aasnaa, labadaba khumus ayaa ka waajibaya bay leeyihiin. Shaaficiyadu iyagu waxay yidhaahdaan qowl kaley leeyihiin, waana ka madhabtu ay ku socotay, rikaasku inuu ku qaydan yahay dahab iyo fido, nisaabna in lagu qayday, nisaabna waxa weeye in lagu qayday. Qowl noocaasa ayay qabaan, waana qowlka cusub ee Imaamu Shaafici, madhabtuna waxa weeye ay ku soconayso. Laakiin khulaasat lqowl waxaynu leenahay markaynu soo duuduubno, rikaas waxaa la yidhaahdaa wixii jaahiliyadu ay ka tageenee xoola ah, dhulka dushiisa ha yaallo ama ha ku aasnaado oo ha ku duugnaado, ka noocaasa waxaa la yidhaahdaa rikaas baa la yidhaahdaa. Waxaana ka waajibaya khumus, shan meeloodoo meel in laga bixiyo. Nisaabna loo shardin maayo sida shaaficiyadu ay leeyihiin, nisaabna waxa weeye loo shardin maayo, dahab iyo fida inuu yahayna lagu qaydi maayo, xawl cusubna loo bilaabi maayo. Marka wixii soo baxa noocuu doono ha noqdo, noocuu doono xoolaha ka mida ha noqdo, intuu doono ha leekaado oo ama ha yaraado ama ha bato, waxa weeye waxaa ka waajibaya khumus sida waxa weeye saxiixa ah, waana sida nabigu calayhi salaatu wasalaam u ilaaqay, wa fi rikaazi lkhumus, khumus shan meeloodoo meel ayaa waxa weeye ka waajibaya. Amaa haddii laga helo meel la degan yahay, waa magaalo la degan yahay, ama laga helo calaamad muslim, laga helo calaamad muslim baa xoolihii la socda oo waxa weeye ku yaalla, xoolaha noocaasa waa la baafinaya, waa la baafinayaa, ciddii lahayd baana la doonayaa, sida waxa weeye lagu yaqaano luqadada ama axkaamta baafinta. Haddii la helo ciddii lahayd waa la siinaya, haddii kalena waxa weeye qofkaasi isagaa yeelanaya, luqaduu noqonaya haddii meeshu ay tahay meel la degan yahay ama meel muslim haddii ay tahay. Wacan Bilaal bni Alxaarithi radi allahu tacala canhu ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka alle, akhada, waa ka qaaday, min almacaadini, macdantii, alqabaliya, meesha qabaliye la yidhaahdo loo nisbeeyey, asadaqa, sadaqada ayuu ka qaatay. Qabal waxaa la yidhaahdaa dhulka taagada abaa qabal la yidhaahdaa, annajasu min alard baa qabala, dhulka waxa weeye taagan ee sarreeya Ayaa waxaa la yidhaahdaa qabal baa la yidhaahdaa, waxaana loogu bixiyey liannahu yuqaabiluka, haddaad xaggiisa u soo qasado dhulkaasi waa kaa hor imanay, oo waxa weeye maadaamuu kacsan yahay wejigaaga ayuu soo qaabilaya. Haddana waxaa looga jeedaa meel waxa weeye u dhaxaysa Maka iyo Madiina, waxayna ka mid tahay gobolka Madiina, Almadiina Almunawara, degmooyinka iyo tuulooyinka hoostaga mid ka mida wey, una dhaxeeya Maka iyo Madiina ayay waxa weeye u dhaxaysaa. Nebigu wuxuu ka qaatay macdanta lagala soo baxo meesha noocaasi qabaliye la yidhaahdo zaka ayuu ka waajibiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidku waa daciif oo waxaa soo warinaya Imaamu Maalik ayaa soo warinaya xadiidka, Muwaa'iisana waa ku soo saaraya, waxaana ka sii warinaya oo waxa weeye sii maraya Abu Daawuud oo isagana laynoogu sheegay matniga, oo Abu Daawuud baa wuxuu ka soo warinaya xadiidkan ama sanadkiisu gaadhsiisan yahay Imaamu Maalik. Imaamu Maalikna xadiidka wuxuu ka warinayaa shiikhiisii Rabiica ibni Abi Cabdiraxmaan oo caan ku ahaa Rabiicat Ara'yi, oo shiikhiisa ah. Rabiicat Ara'yina xadiidka wuxuu ka warinaya can hayri waaxidin, qof wax ka badan, can nabiyi sal allahu calayh wasalam. Dadkaa badanna lama sheegin ma saxaaba mise waa taabiciin, lama kala sheegin, lama oga. Marka Rabiicat Ara'yi saxaabada waxa weeye waxna waa ka wariya, taabiciintana waa ka wariya. Marka labada hadday noo soo istaagto, culimmadu waxay yidhahdeen xadiidku waa mursal. Xaafid Ibnu Xajar kutubtiisa kale wuxuu ku tilmaamay sanadku inuu munqaic yahay, sanadku inuu kala go'an yahay. Imaamu Shaaficina isaguna wuxuu tilmaamay xadiidkani qawaacidda culimada xadiidka inaanu ku sugnayn, laa yuhbituhu ahlu lcilmi bilxadiid, muxadisiintu ma sugaan. Marka khulaasat lqowl, xadiidku waa daciif, xadiidku waa daciif. Laakiin masaladu inoo tilmaamaya waxay tahay macdanta waxa loo yaqaano zakadu ma ka waajibaysaa mise ka waajibi mayso? Xanafiyada waataynu soo dhaafnay. Xanafiyadu iyagu waxay leeyihin wax kastoo dhulka hoostiisa lagala soo baxo, noocuu doona ha noqdo, rikaas bay ku magacaabayaan. Macdanta iyo rikaasku agtooda waa isku mid, waa isku mid. Marka waxay leeyihiin zakadu waxa weeye way ka waajibaysa. Culimada kalena way la qaateen macnaha macdanta laysku khilaafsan yahay, iyaguna waa la qaateen zaka inay ka waajibayso. Madaahibtoo dhani way qabaan macaadinta dhulka lagala soo baxayo zaka inay ka waajibayso. Laakiin macaadintu waa qaybo. Macaadinta waxaa ka mida mid adag baa ka mida, sida xadiidka iyo naxaasta iyo dahabka iyo fidada iyo kuwa la midka ah, qayb adag iyo qayb waxa weeye dareero ah, sida shidaalkii oo kale iyo saliidihii dhulka lagala soo baxayay. Macaadinta ayay ka mid tahay, zibiqii iyo waxyaabaha la midka ah. Waxaa kaloo macaadinta ka mida, haddii xitaa ay adag tahay, mid dhalaalaysa haddii dab la geliyo, sida xadiidka iyo naxaasta iyo dahabka iyo fidada, iyo midaan dhalaalay oo waxa weeye adag. Marka culimmadu macdanta zakadu ka waajibaysaa waa kee, iyagoo qaybaha eegaya ayay isku khilaafeen. Xanaabiladu waxay yidhaahdeen macdanba hadduu yahay noocuu doona ha noqdo, ama saa'il ha noqdo, ama salbi ha noqdo ha adkaado, ama waxa weeye ha noqdo mid dabku uu dhalaalinayo ama mid aanu dhalaalinayn ha noqdo, macdan oo dhan wax kastoo dhulka hoostiisa lagala soo baxo, qiimana leh, lacagna ku fadhiya, waxa weeye zakadu waa ka waajibaysa, zakadu waa ka waajibaysaa. Cumuumkaas ayay waxa weeye ku tageen. Xanafiyaduna iyaguna waxay ku tageen oo way dhexdhexaadsadeen oo waxay yidhaahdeen macdantu haddii ay tahay mid adag oo dabku dhalaalinayo zakadu waa ka waajibaysa, haddiise aanu adkayn ama uu adag yahay oo dabku aanu dhalaalinayn zaka ka waajibi mayso. Marka xanafiyaduna labadaa shardi bay ku xidheen. Macdanta zakadu ay ka waajibayso dabcan agtooda khumus baa ka waajibaya, waa inuu yahay nooca adag, shidaalka iyo wixii la midabaa meesha ka baxaya, inuu adag yahay. Ta labaad.
Inuu dhalaalayo oo haddii dab la geliyo inuu shiilmayo oo uu dhalaalayo. Labadaa haddii la helo zaka ka waajibaysa, haddii kale ka waajibi mayso. Maalikiyada iyo shaaficiyaduna waxay leeyihiin macdanta zakada laga bixinayo ee dhulka lagala soo baxaya waa dahabka iyo fidada oo keliya. Xadiidka iyo nuxaasta iyo waxyaabaha kale zaka waxa weeye laga bixin maayo. Markaynu qawaacidda zakada eegno, waxaa xoog badan qowlka xanaabilada ee odhanaya wax kastoo dhulka lagala soo baxo zaka ayaa ka waajibaysa, waayo waxa weeye wuxuu la mid yahay wixii waxa weeye qofku uu ka faa'iidayey ee la kobcinayay buu la mid yahay. Wuxuu kaloo soo gudagelaya qowl llahi jala wacala: ya ayuha aladiina aamanuu anfiquu min ayibaati ma kasabtum wa mima akhrajna lakum min alard. Waxaa wax ka bixisaan oo zakada aad ka bixisaan wixii aad ka ganacsanayseen iyo wixii dhulka lagala soo baxay, ama beero ha noqoto, ama rikaas ha noqoto, ama ha noqoto macaadin dhulka lagala soo baxo. Taa waxyaabaha sii xoojinayana waxaa ka mida xilliyadan dambe waynu ogsoonnahay waxyaabaha ugu qaalisan adduunka ee waddamada dhaqaalahoodana lagu qiimeeyo waa macdanta Alla uu ku duugay subxaanahu wa tacaala, macdanta lagu duugay noocyadeeda kala duwan. Marka in laga waajibiyo zake laga waajibiyo macdanta, wixii macdan la yidhaahdo dhan oo qiimo leh, dhulka hoostiisana ku duugan, dadkuna ay ula soo baxayaan inay iibiyaan oo lacag ay ka helaan, waxaan leenahay dhammaan sida xooga badan zaka ayaa ka waajibaysa, iyadoo la eegayo qawaacidda guud, iyadoo la eegayo zaka laga bixinayo. Zaka haddii laga bixinayo waxa weeye waa in loo eegaa nisaab, waa in loo eegaa. Taana jamaahiiru ahlilcilmi baa qaba. Yacni waxaa dhulka ka soo baxay zaka goys waa inuu yahay. Marka wixii ka soo baxay hadduu yahay dahab ama fida, hadduu yahay dahabka iyo fidada nisaabkoodii baa loo eegaya. Haddii uu gaadhona waa la zakaynaya, hadduu gaari waayana la zakayn maayo macdantaasi hadday dahab iyo fida noqoto, waayo dahabka iyo fidadu waa macdan wey. Haddii uu noqdo labadaa waxaan ahayna, waxaa lagu qiimaynayaa dahab iyo fida lagu qiimaynaya. Marka macdantii lala soo baxay, xadiid baa lala soo baxay, nuxaas baa lala soo baxay, aluminium baa lala soo baxay, uranium baa lala soo baxay, qistiir baa lala soo baxay, macaadinta kala duwan ee lala soo baxo haddii ay gaadho qiimaheeda nisaabkii dahabka ama fidada hadduu gaadho, isagana waa zakadii baa laga bixinaya, zakadii ayaa waxa weeye laga bixinaya. Waxa laga bixinayaana waa rubcu lcushri wey, yacni 40 meelood marka loo qaybiyo meel baa waxa weeye laga bixinaya. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen waxay kala mid dhigeen wixii dhulka ka soo baxaya xagga beeraha. Tacab hadduu galana waxa weeye 20 meelood marka loo qaybiyo meel, haddii tacab aanu gelinna 10 meelood oo meel ayaa laga bixinaya. Bacdu ahlilcilmi ayaa iyaguna waxa weeye sidaa ku tegay waxa laga bixinaya. Laakiin waxaa loo badan yahay oo jumhuuru ahlilcilmi ay qabaan sida hore aynu tilmaannay oo ah rubcu lcushri, yacni 40 meelood wixii soo baxay marka loo qaybiyo hal meel in laga bixinayo, oo dahabka iyo fidada iyo ganacsiga wixii ka baxaya in laga bixinayo. Sidaasaana waxa weeye ay u dhowdahay. Baabu sadaqati lfitri wuxuu baab u yahay sadaqada ama zakada loo yaqaano zakaat lfitri. Waxaa loogu nisbeeyey laba sababood: inay tahay idaafadaas min idaafati shayi ilaa sababihi, shayga sababtiisii waajibinaysay in loo nisbeeyey, sidaynu waxa weeye ku soo tilmaannay salaatu alkusuuf iyo salaatu listisqaa markaynu soo macnaynay. Macnahaas culimmada qaar baa ku macneeyey, yacni afur la afuray sababteeda ayaa sadaqadan ama zakadan loo bixinay. Macnaha labaadee lagu macneeyey waxay tahay idaafo macnawiya inay tahay oo looga jeedo wakhtigii la samaynayey ee la gudanayay in loogu nisbeeyo, yacni sadaqatun fi lfitri, xilligii waxa weeye la afurayay sadaqa la bixinay oo darfiyo ay noqonayso. Macnaha noocaasana Iyadana waa lagu macneeyey. Labada macnoba culimmadu waa tilmaameen, laakiin culimmada qaar waxay leeyihiin kan dambaa fiican, waa in la yidhaahdo sadaqat lfitri, yacni xilligii la afurayey ee bisha Ramadaan laga afurayey tii la bixinayey. Can Ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaala waxa uu farada rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay waxa uu waajibiyey zakaata alfitri, afurka zakadiisii buu waajibiyey. Saacan, saac baa la waajibiyey, min tamrin, timir waxa weeye ahaaday, aw saacan ama saac oo min shaciirin, heed ahaatay, cala alcabdi, addoonkii baa lagu waajibiyey, iyo waalxuri, qofkii xorta ahaa, waaldakari waalunha, labkii iyo dhadigii, waalsagiiri waalkabiir, kii yaraa iyo kii weynaa, oo min almuslimiin, muslimiinta ka mida. Wa amara biha, nabigu waa amray zakadii, an tu'adda, in la guto, qabla khuruuji innaas, dadku intaanay u soo bixin, ila asalaa, salaadii ciidda intaanay u soo bixin. Muttafaqun calayh. Walibni Cadiyin, Ibni Cadi waxaa u sugnaaday kitaabkiisa kaamilka ah, Alkaamil fi ducafaa, min wajhin aakhar, sanad kale oo sanadkan aan ahayn, wadaara Quniyi, iyo Daara Quniba, biisnaadin, sanad, daciifin, daciifa, aqnuuhum, waxa weeye kaafiya, can altawaafi, dadka inay ku wareegaan ka kaafiya, fii hada alyowm, maalintan ciid, yacni aqniye ka dhiga oo baahidooda daboola oo maalintaa aqniye ka dhiga. Wacan Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu tacaala canhu qaala waxau kunnaa, waxaanu ahay, nuctiiha, kuwa zakada bixiya, fii zamaani nabiyi sal allahu calayhi wasalam, xilligii nabiga ayaanu bixinayn, saacan, saac baanu bixinaynay oo min tacaamin, cunto ah, aw saacan ama saac baanu bixinaynay oo min tamrin, timir ahaatay, aw saacan ama saac baanu bixinaynay oo min shaciirin, heed ahaatay, aw saacan ama saac oo min zabiibin, zabiib ahaatay baanu xilligii nabiga bixinayn. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin waxaa ku yimi oo saxiixa ku sugan, aw saacan ama saac baanu bixinayn oo min aqitin, caano la qallajiye ahaaday. Caano la qallajiye waa waxyaabo xilligaas cuntooyinkooda ka mid ahaa. Aqit baa la yidhaahdaa, ilaa haddana waa la isticmaalaa oo meelaha subaga iyo caanaha lagu iibiyo Sacuudiga tukaanadooda waa yaallaanoo isagoo kabdada ah ama kiilooya ah ama shubaba baa loo iibiyaa. Waa caanihiiyo balballaadhan oo inta bacadka loo dhigay biyihii laga dhammeeyey, kadibna la qallajiyey. Waa waxaan hadda la casriyeeye caana boodhaha laga sameeyey, laakiin xilligaa way isticmaalayeen, xilligii jaahiligana way yaqaaneen, si waxa weeye xilliyada abaarahoo kale ama jiilaaladoo kale caanahaas ay u qooshtaan oo intay dib biyaha u geliyaan ayay waxa weeye u cabbayeen ama way calaashanayeen oo cunto ahaan bay u cunayeen. Ka noocaasana waxa weeye waa bixinayeen, sida Abu Saciid waxa weeye uu tilmaamay. Qaala Abu Saciid waxa uu ihi: ama ana, aniga miya, falaa azaalu, ka zuuli maayo, ukhrijuhu, inaan bixinayo, kamaa kuntu ukhrijuhu, sidii aan ahaa mid u bixiya, fii zamani rasuuli illaahi sal allahu calayhi wasalam, xilligii nabiga. Yacni qaabkii aan u bixinaya xilliga nabiga ayaan xilliganna u bixinaya. Waynu tilmaami doonnaa waxa uu uga jeedo. Wali Abi Daawuud, Abi Daawuud waxaa u sugnaaday, laa ukhriju, Abu Saciid inuu yidhi ma bixinaya abadan weligay, ilaa saacan, saac mooyaane wax kale bixin maayo, wax kale yani wax ka yar bixin maayo. Axaadiistan dhammaantood sidaynu arkayno Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Riwaayaadka la sheegayna dhammaantood waa saxiix, oo taa Abi Daawuud ay ugu dambayso. Laakiin xadiidka Ibnu Cadi iyo Daara Qutni ayaa waxa weeye isagu daciif, isagu waa daciif, oo marka aad aragtaba Ibnu Cadi shiikha la yidhaahdo xadiid hadduu ku soo wariyo kitaabkiisa kaamilka ah, waa Alkaamilu fii ducafaai rijaal baa la yidhahda, ragga ducafadee la daciifiyey ayuu kitaabkaa ku kulmiyey. Nin walboo la daciifiyeyna xadiid iyo laba ayuu u sheegaa. Marka culimmadu waxay yidhaahdeen xadiidka kitaabkaa lagu sheegay la yidhaahdo shiikhaasaa soo saaray, waxaa soo degdegaya oo asala xadiidkaasi inuu daciifi. Marka haddii la yidhaahdo akhrajahu Ibnu Cadiyin, Waxaabaad sii fahantaa inuu daciif yahay, waayo xadiidkaa wuxuu u sheegay nin daciifa. Axaadiistiisa markuu tusaalaynayay ayuu xadiidkaa waxa weeye u sheegay. Wa kutubun alcazwu ilayha muclimun bidacfi, waata Suyuuti muqadimada Jamcu ljawaamica uu ku yidhaahdo. Kutub haddii wax loo nisbeeyaba la dareemaya inay axaadiistaasi daciif tahay ayuu kitaabku ka mid yahay. Daara Qudnina waa la mid. Sunankiis waxaa haaliba inuu matruukaadka iyo daciifka fuqahadu ay daliishadaan inuu soo saaro ayaa ku badan, isaguna waa ku dhowdhowya. Xadiidkaas aqnuuhum can awaaf waa daciif, waxaana loo daciifiye waxaa la keliyoobay Abu Macshar Asindi, ninka loo yaqaano Najiix Almadani, ninkaasaa ku sugan oo culimmadu xadiidkiisa ay daciifiyeen. Abu Macshar Asindi, Abu Macshar Najiix Asindi baa ku sugan, markaa waa daciif oo xadiidkiisu ma sugna. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamaya zakada loo yaqaano zakaat lbadan in waxa weeye laynagu waajibiyey. Zakadu waa laba nooc. Mid waxaa la yidhahdaa zakaatulmaal baa la yidhahda, xoolahaynay ku waajibaysa, shuruud bay leedahay, nisaab iyo xawl iyo xoolaha laga bixinayo nooca uu yahay iyo da'da uu yahay, wamaa ilaa dalik, shuruud baa ku xidhan. Zakaatulmaal baa la yidhahda, xoolaha zakada ka waajibaysa. Waa tii aynu ka soo hadalnay, axaadiisteedana waxa weeye baabkeedii waa ka soo dhammaanay. Zakada labaad waxaa la yidhahdaa zakaatulbadan, iyadu jidhkay ku waajibaysa. Shuruuddii waxa weeye ay u baahnayd zakaatulmaalna uma baahna, oo sida aynu arkayno zakadani qof kastoo muslima waajib bay ku tahay. Inay waajib tahayna waa ijmaac, culimmadu way isku waafaqeen zakadaasi inay waajib tahay. Xadiidkuna waa ku cad yahay, farada nabiyu sal allahu calayhi wasalam, nabigu inuu faral yeelay oo u waajibiyey. Wujuubkeedu waa muttafaq. Cidday ku waajibaysaa waa qof kastoo muslima. Nabiguna waa caddeeyey calayhi salaatu wasalaam inaan la kala qaadayn lab iyo dhadig, weyn iyo qof yar iyo qof weyn inaan loo kala qaaday, addoon iyo xor inaan loo kala qaaday, intaba waxa weeye inay ku waajibayso hadduu muslim yahay. Waxaa la mida inuu waalan yahay iyo inuu caqli leeyahay, waa la mid. Qof kasta oo muslima oo xilliga noocaasa soo gaadha zakadaas waa ku waajibaysa. Haddii isaga ay wax ku waajibaanna isagaa laga doonaya haddii uu hayo. Haddii aanay isaga wax ku waajibinna waa sida kii waalnaa iyo ilmihii aan qaangaadhin, waxa weeye qofkii mas'uulka ka ahaabaa bixinay, qofkii mas'uulka ka ahaa ayay waxa weeye ku waajibaysa. Waa haddii aanu xoolo lahayn. Hadduu isagu xoolo leeyahayna xoolihiisa laga bixinay, waayo waxaanay jidhkiisay ku waajibeen. Agoonkii oo kale xoolaha haystay ee aan qaangaadhin xoolihiisaa laga bixinay, xoolihiisa ayaa laga bixinay. Kii waallaana waa la mid, xoolihiisaa laga bixinay. Haddaanu xoola haysanna qofka mas'uulka ka ah ayaa waxa weeye ka bixinaya. Laakiin waa qofkii muslimka ahaa ee joogay. Culimmadu waxay isweydiiyeen ilmihii uurka lagu siday ee 8 ama 9-ka bilood ahaa ee nafta lagu abuuray, ka noocaasa isagana ma laga bixinaya? Ibnulmundir waxa uu leeya waxaa laysku waafaqsany ilmaha uurka lagu sida inaanay waajib ku ahayn, waa laysku waafaqay. Laakiin waxay yidhahdeen bacdu ahli lcilmi waa sunna in laga bixiyo, sida Cumaan ibnu Cafaan uu samaynayay. Cumaan ibnu Cafaan ayaa waxaa ka sugnaatay ilmaha uurka waxaweeye lagu sido in laga bixinayo. Imaamu Axmedna waa fatwooda. Marka waa sunne qofku haddii uu ka bixiyo, laakiin waxa weeye ku waajibi mayso qofkii mas'uulka ahaa, ku waajibi mayso ilmaha uurka loogu sido in waxa weeye ka bixiyo. Cillada waxa weeye loo bixinayo waxa weeye xadiidka soo socda inoo caddaynaya, oo waa tuhratan lisaa'im, waa qofka waxa weeye in waxa weeye daahir lagaga dhigayo oo dunuubta lagaga maydhayo, masaakiintana waxa weeye in lagu quudinayo ayaa waxa weeye axaadiistu inoo tilmaamaysa. Waxa laga bixinaya waa maxay? Axaadiistani hadda waxyaabay inoo sheegay, aqid iyo timir iyo waxa weeye zabiib iyo haadi Waxyaabaha noocaasa laynoo sheegay. Culimmadu waxay isweydiiyeen, cuntooyinka kale ma la haleeshiinaya sida bariiska iyo waxyaabaha lamidka ah? Jamaahiiru ahlilcilmi waxay yidhahdeen waa la haleeshiinaya. Waxyaabaha noocaasa waxaa loo sheegay waa cuntooyinkii xilligaas sida badan la isticmaalayay. Marka xilligu hadduu isbedelo oo xilli xilliyada ka mida cuntooyin kale ay soo baxaan, dadkana ay quutulghaalib ay u noqoto, cuntooyinkaasaa la bixinaya. Waa sida loo badan yahay. Xanaabilada waxay leeyihiin cuntooyinkii nabiga xilligii nabiga la bixinaya calayhi salaatu wasalaam haddii hadda la isticmaalayo waa in yaga la bixiyaa, kuwa kalena la bixin maayo. Haddii la waayo ayaa cuntooyinkan kale loo gudbaya. Laakiin qowlka noocaasi waa daciif, qowlka noocaasi waa daciif. Sawaabku waxa uu yahay cuntooyinkan iyo kuwa la midka ah ee dadku sida badan ay quud ka dhigtaan, ay quutaan, waa la bixinay, waa la bixinay. Marka taa la isla qaatay baa haddana waxaa la isku qabtay cuntooyin oo dhan haddii la bixinayo oo quutulghaaliba ma bannaan tahay kaash in la bixiyo, kaash in la bixiyo? Jamaahiiru ahlilcilmi waxay yidhaahdeen ma bannaana kaash in la bixiyo, waa in cuntooyinka la bixiyo wey, cuntooyin waa in la bixiyo. Taana waxay u daliishadeen axaadiistan aynu hayno, waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu waajibiyey cunto in la bixiyo. Ma odhan nabigu calayhi salaatu wasalaam cunto bixiya qadarkeedu intaa leegyahay ama qiimaheeda bixiya lama odhan. Waxaana ay tahay wixii nabiga calayhi salaatu wasalaam in lagu kaaftoomo. Ta labaad, haddii taa la khilaafo waxaa imanaysa bay yidhaahdeen man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Ninka lacag bixinaya waa nin sameeyey wax khilaafsan sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ta noocaasna waa lagu celinaya oo laga aqbali maayo bay yidhahdeen. Ta kale waxay yidhaahdeen xadiidu Abi Saciid, kunna jamac buu tilmaamay, waxaanu ahayn kuwa bixiya. Jamacaasina waa saxaabadii wey. Saxaabadii inay u bixinayeen cunto ahaan baa halkaa loo daliishaday, oo bimacnaa saxaabadii inay dhaqan geliyeen oo ay isku waafaqeen cunto ahaan in loo bixiyo oo aanay lacag ahaan aanay u bixinin. Ta noocaasana waa ijmaacu saxaaba bay yidhahdeen. Saxaabadii ayaa waxa weeye isku waafaqay ama waxa weeye xadiidka sidaa ugu camalfalay. Waa in siday u fahmeen sunnada loo fahmo, siday u dhaqangeliyeenna waa in loo dhaqangeliyo oo aan lacag la bixin. Adiladaas ayay culimmadaasi daliishadeen, waana sida jumhuurtu ay qabaan, Maalikiyo iyo Shaaficiye iyo Xanaabilo. Waxaa khilaafaya Xanafiyada. Xanafiyadu waxay yidhaahdeen lacag in la bixiya waa bannaanta. Waxyaabahay daliishadeen waxaa ka mid ah riwaayadaas aghnuuhum can altawaafi fi hada alyowm. Waxaa la yidhi maalintaa akhniye ka dhiga. Waxyaabaha lagaga dhigayana waxaa ka mida lacagtiibaa ka mida, ama raashin ha la siiyo ama lacag ha la siiyo, maalintaa dadka inay ka kaaftoomaan maalinta ciidka ayaa waxa weeye laynoo jideeyey. Marka lacagtuna waa soo gudagelaysaa buu yidhi. Laakiin waa intaynu tilmaannay Abu Macshar Asindi xadiidka inuu la keliyoobay, xadiidkuna uu daciif yahay. Waxyaabaha kale ay ku xoojiyeen waxaa ka mida xagga caqliga ama ra'yiga iyo talada. Waxay yidhaahdeen haddii raashin la siiyo waxaa laga yaabaa baahi badan inaanu u qabin, baahi badan inaanu u qabin. Laakiin haddii la siiyo lacag, haddii la siiyo waxaa laga yaabaa wax kaloo uu u baahi badan yahay inuu waxaweeye ku qabsado. Waxaa laga yaabaa inuu u baahan yahay cunto isagoo haysta, cuntadaa wuxuu ku bislaysan lahaa idaankeedii inuu u baahan yahay baa laga yaaba oo raashinkii uu haysto. Marka dadka dhammaantood hadday wada siiyaan cunto qallalan, haddii ay siiyaan, waxaa laga yaabaa adigu cuntada aad siinayso inaanay baahidiisa waxa weeye aanay daboolin. Marka in lacag la siiyo ayay maslaxadu ku qumaysaa, lacagtaasna danta uu hadba u baahan yahay uu waxaweeye ku gudanayo. Jumhuuru ahlilcilmi iyagu waxyaabahay ku sii xoojiyeen waxaa ka mida in la bixinayo cunto oo aan lacag la bixinayn. Waxay yidhaahdeen zakaatulfidridu waa shaciiro ama cibaado weyn oo muuqanaysa, waa cibaado weyn oo muuqanaysa. Haddii cunto ahaan loo bixiyo way muuqanaysa.
Shaciirada noocaasana in la muujiyo ayay waxa weeye mudan tahay. Laakiin haddii kaash laga dhigo, waxa weeye xikmadiibaa meesha ka baxaysa oo muuqan mayso, oo waxay noqonaysaa qof waliba qiimihii inta uu jeebka qacanta geliyo miskiinka inuu waxa weeye qacanta ugu laabo, oo waajibka noocaasa dadka dhexdiisaba uu qarsoomo ayaa ka soo baxaysa. Laakiin haddii la yidhaahdo cunto ahaan ha loo bixiyo, waxay noqonaysaa wax muuqanaya ayay waxa weeye noqonaysaa. Khulaasat lqowl, khilaafku aad buu u xoog badan yahay. Asalkuna waxa uu yahay in waxa weeye lagu bixiyo cunto ahaan in loo bixiyo. Welibana cuntada waxa lagu qayday quutulghaalib inay tahay, quutulghaalib inay tahay, cuntada sida badan la isticmaalay. Marka waxa weeye qofka haddii xitaa looba badiyo oo raashinkaas in muddo ah uu kaydsado oo 100 kiilo ama 50 kiilo ay isugu yimaadaan oo 2 bilood 3 bilood uu ugu talagalo raashinku inay u yaallaan oo baahida uu ka baxo, iyada lafteedu waa maslaxo iyo danweyn qofka waxa weeye uu helayo. Hadduu markuu qabto uu qayb ka mida iibiyo, waxa weeye xaq buu u leeyahay, xaq buu u leeyahay oo waa mid u bannaan weeye markuu qabdoodo, waayo mulkigiisay gashay in waxa weeye uu iibiyo, xaq buu u leeyahay. Laakiin Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raxmat ullaahi calayh waxa uu ihi tafsiil in la geliyo ayaa fiican, tafsiil in la geliyo ayaa fiican oo qaacidada sharciga la tixgeliyo. Tafsiilkaasina waxa uu yahay asalku waa in lagu bixiyo cunto ahaan loo bixiyo sida adiladu ay tilmaamayso, axaadiistani tilmaamayso. Laakiin waxa weeye xaalad cayiman haddii aad ogaato qofkan aad ugu tala gashay, haddaad ogaato inay u manfaco badan tahay lacag in lagu siiyo oo raashinkan qallalane aad siinaysaa manfaca inaanay ugu sugnayn, waa in lacag aad ku siisaa. Yacnii tusaale ahaan oo kale, islaan aad qaraabo tihiin oo baahan oo laakiin waayeela oo bariiska iyo cuntadan sida badan la bixiyo aan cuninba oo aan u baahnayn, laakiin u baahan caano, caana u baahan, caanihiina dee inaad hal mar wada siisa ma helaysid oo dee aad u wada misto intaasoo waxa weeye galaas. Marka hadday saasoo kale tahay in waxa weeye wixii iyada danteeda ah inaad lacag ahaan ugu siiso si shayga noocaasa steeb steeb ay ugu soo iibsato, xaaladda noocaasa shiikhu waxa uhi way bannaantahay. Yacni si guud loo bannayn maayo oo la odhan maayo lacagta ha la bixiyo, laakiin xaalad cayiman qof aad la doonaysay oo aad la jeclaysatay oo qaraabadaada ah oo baahan, laakiin maanta haddaad bariis siiso aad isleedahay bariisku waxba u tari maayo, nafci uma laha, xaaladda noocaasa maadaama la doonaya qofkan baahidiisa in la daboolo, xaajadiisana la gudo, dantiisana la daboolo, waa in waxa weeye lacag lagu siiyaa. Waxa weeye taasna qawaacidda sharciga guud ayaa waxa weeye la eegaya. Marka xaaladda khaaska ah hadday sidaa tahay, insha Allahu tacaala waa la tixgelin karaa, laakiin mar walba asalku waxa uu yahay in lagu bixiyo cunto ahaan loo bixiyo ayaa waxa weeye asala oo xoog badan. Wa can Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma. Qadiyadda waxa la bixinayaana waa saac. Saacna waataynu soo sheegnay markaynu ka soo hadlayna, waxa dhulka ka soo baxaya sida badan 2 kiilo iyo badh ayaa lagu qiyaasaa. Qiyaasyo kalena waa la sheegay, 2 kiilo iyo 40 garaamna waa la sheegay, 2 kiilo iyo 40, 2 kiilo iyo rubucna waa la sheegay, 2 kiilo iyo rubuc yani 250 garaam. 2 kiilo iyo badhna waa sida caankaa wey, 2 kiilo yani 2500 oo garaam waa 2 kiilo iyo nus kiilo, iyadana waa la sheegay. Taasaana sida badan waxa weeye lagu socdaa. Culimada qaarna waxay idhahdeen saddex haddii la gaadhsiiyana waxa weeye waa la helaa, laakiin qowlka dhexdhexaadka ah waa 2 kiilo iyo badh weeye. Saacu 2 kiilo iyo badh buu noqonaya. Waxay culimmadu isweydiiyeen qofku haddii aanu saac hayn, maalan nus saac buu haya, nisfu saac buu haya, nisfu saacaas ma bixinaya?
Mise waajibkii waa ka dhacay? Laba qowl baa ku sugan. Culimada qaar waxay leeyihiin fattaquu llaha ma statactum, wuxuu hayaa kiiluu hayaa, 2 kiilo iyo badhna waa laga doonaya, kiiluu ka kaaftoomi karaa oo dheeraad ku ah maalintaas, kiiladaasuu bixinayaa. Culimada qaar baa leh, waayo waajibku waxa weeye inta la awoodayo ayaa waxa weeye lagala imanaya. Culimo kalena waxay leeyihiin saac baa ku waajibay, saacii haddii aanu hayn waajibkaasi waa ka dhacay. Labada qowlna tixgelintooda ayay leeyihiin. Abu Saciid marka uu leeyahay anigu saac mooyaane wax kala bixin maayo, sida Bukhaari iyo Muslim ku sugan, xilligii Mucaawiya, xilliyadii dambe Mucaawiya uu khaliifka ahaa, ayaa waxaa dhacday, waxaa soo baxday qamadi ama waxa weeye sarreen taya leh oo wanaagsan ayaa soo baxay. Dabeedna dadku waxa weeye qiimaheedu wuxuu ahaa labanlaab qamadidii caadiga ahayd. Yacni waa sarreenka hadda waxaynu u naqaano iyo qamadida caadiga ah way kala qiimo badan yihiin. Dabeedna Mucaawiya waxa uu oo fatwooday, khaliifkii muslimiintana waa ah, araa muddan min hada yacdilu muddayni min hada. Fatwada noocaas ayuu soo saaray. Yacni noocan wanaagsan waxa weeye mudkiisu wuxuu u dhigmaa laba noocana ee aan tayada iyo qualitiga lahayn, oo macnuhu noqonayo haddii ta fiican la bixinayana nisfu saac baa qofka ka gudaya, nisfu saac, saac barkii. Haddii tan kale caadiga a la bixinayana saac kaamila ayaa qofka ku waajibaya. Markay taasi soo baxday ayaa Abu Saciid waxa uu leeyahy ama ana fa ukhrijuha kama ukhrijuha fi zamani nabiy sal allahu calayh wasalam, ama laa ukhrijuha ila saacan. Waa ka odhanaya, anigu ama ta fiican ha noqoto ama ta kale ha noqoto, xilligii nabiga wixii la bixinaya waxaan ahayn bixin maayo. Sidaasaana xoog badan, sidaasaana xoog badan, maadaama labaduba ay isku magac yihiin. Haddii la bixinayo mid walba saac baa laga bixinaya, mid walba saac bay noqonaysaa in laga bixiyo. Wacan Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaala waxa uu naam
وأمر بها أن تؤدى قبل خروج.
Ya.
Jumlada dambe, وأمر بها أن تؤدى قبل خروج الناس إلى الصلاة.
Wa amara biha an tuadda ila khuruuji innaas, waynoo soo socotaa xadiidkana sii faahfaahinaya xilliga la bixinayo. Wacan Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaala waxa uri farada rasuulu llahi sal allahu alayhi wasalam zakaata alfitri ayuu waajibiyey, tuhratan xaalay tahay daahirin ay u tahay, lisaa'imi kii soomana, min allagwi, hadalka waxa weeye lagwiga ah, iyo warafathi, hadalka xun, yacni hadalkaan ajarka lahayn, iyo hadalka waxa weeye lagwiga ah ama macsiyada iyo dembiga, iyo wa tucmatan, cunto oo lilmasaakiin, masaakiinta waxa weeye u sugnaatay ayuu nabigu u waajibiyey. Faman addaaha, kii guta, qabla salaati, salaada horteed, fahiya iyadu zakaatu, zaka weeye, maqbuulatun, la aqbalayo. Waman addaaha, kii bixiye guta, bacda salaati, salaada ciidda dabadeed, fahiya iyadu sadaqatun, waa sadaqo oo min asadaqaati, sadaqooyinka ka mida, laakiin zaka ma aha. Rawaahu Abu Daawuud wabnu Maaja wa saxaxahu Alxaakim. Xaakim baa saxiixiye xadiidka. Culimo badanina xasan bay ku tilmaameen, sida Nawawi, Ibnu Qudaama, Ibn Lmulaqin, Albani. Waxay ku tilmaameen xadiidku inuu xasan yahay, xadiidku inuu xasan yahay ayay tilmaameen. Xadiidkuna waa xadiis sugan wey. Xadiidku inay waajib tahay waa inoo tilmaamo, waa ka soo hadalnay, waana lagu ijmaacay. Wuxuu kaloo inoo tilmaamay sababta loo jideeyey, waana laba sababood ayuu xadiidku inoo caddeeyey. Midi waxay tahay masaakiinta in la quudiyo, ta labaadna waxay tahay qofkii bisha Ramadaan soo soomay wixii bishaa dhacay ee naqsiga ee dembiya in lagaga maydhayo, in lagaga maydhayo. Labadaasaa loo waajibiyey, labadaasaa loo waajibiyey. Culimmadu waxay isweydiiyeen, qofku haddii aanu dembiba ka dhicin, dembiba haddaanu ka dhicin bishii Ramadaan, waxa weeye maxay noqonaysa? Culimmadu waxay yidhaahdeen isagana waxa weeye waa laga doonaya, isagana waxa weeye waa ku waajibaysa. Waa sida qofkii soo islaamay waxa weeye bisha Ramadaan saacadihii ugu dambeeyey intaanu gabal ku dhicin, intaanu gabal ku dhicin. Hadduu gaal soo islaamo oo gabalku ugu dhaco bishii Ramadaan isagoo muslima, Waxa weeye way ku waajibaysa, way ku waajibaysa, way ku waajibaysa daqiiqadihii ugu dambeeyey. Qofka noocaasina de waa bilaa dembi. Alislaamu yahdimu maa qablahu, waatuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Dunuubtii ka dhacday ee gaalnimadaba islaamnimada baabiinaysa. Marka waxa weeye maca dalika ziyaaday u noqonaysa, laakiin ciddii laqwi iyo dembi samaysay baa lagaga maydhaya, ciddii kalena ajar bay u tahay haddii lagaba soo qaado inuu bilaa dembi yahay. Masaakiintana waa lagu quudinaya, masaakiinta lagu quudinaya. Halkaa waxay culimmadu ka qaateen in la siinayo dadka masaakiinta oo keliya in la siinayo oo aan lagu bixinayn meelihii zakada lagu bixinayay, sideeddii nooc ee zakada lagu bixinayay zakadan inaan la siinayn. Zakadani waxay gaar ku tahay masaakiinta, masaakiintay gaar ku tahay. Qowlka noocaasina waa qowlka saxiixa ah. Shaaficiyada iyo xanaabilada iyabaa odhanaya meeshii zakada lagu bixinayay baa lagu bixinaya. Mu'allafat lquluubka iyo masaakiinta, ibnu sabiilka, ee dadkii daynta lagu lahaa, ee dadkii xoolaha haystay ee magaha iyo waxa weeye taxamulay, dadyowga noocaasoo dhan kuwii ka shaqaynayay, intaba waa la siinaya, intaba waa la siinaya. Laakiin saxiixu waxa uu yahay dadka masaakiintaoo keliya ayaa zakadan la siinaya, waayo maqsuudku waxa uu yahay maalinta ciidka masaakiinta in laga farxiyo, waa in yaga lagu koobo wey. Dadka masaakiinta ah ayay ku kooban tahay oo lagu bixinaya. Zakadan zakaatulbadanka loo yaqaanaana way ka duwan tahay zakaatulmaalka marka laga eego halka lagu bixinayo. Zakaatulmaalka sideed meelood baa lagu bixiya, zakaatulbadankana masaakiinta iyo fuqarado keliya ayuunbay ku baxaysaa oo la siinaya. Tucmatan lilmasaakiin baynu ka faa'idaysanayna. Xadiidka intiisa dambe iyo xadiidkii Cabdilaahi bni Cumar, wa amara biha an tu'adda qabla khuruuji innaasi ila asalaa, labaduba waxay noo tilmaamayaan wakhtigee la bixinaya. Wakhtiga la bixinayana qaybaynu u kala qaadaynaa: waa wakhti fadli badan iyo wakhti uu bannaan yahay iyo wakhti aanu bannaanayn. Intaasaynu u kala qaadayna. Wakhti uu fadli badan yahay, wakhtiga uu fadli badan yahay man addaaha qabla asalaa wey, waa wakhtiga ugu fadliga badan, waa maalinka ciidka marka waagu bariyo ama qoraxdu soo baxdo ee maalintu ay bilaabanto, maalinka ciidku uu bilaabmo ilaa laga gaadhayo salaada, inta aan laga tukan intaa u dhaxaysa waa afdal waqtiha wey, waa wakhtiga ugu fadliga badan. Kaasi waa waqti. Wakhtiga labaad waa waqtuljawaas, wakhtiga ay bannaan tahay. Wakhtiga ay bannaan tahayna culimmada dhexdooda khilaaf baa u dhaxeeya oo qolaba way waasiciyaan, oo waxa weeye Xanaabilada ayaa waxay yidhaahdaan maalinka ciidku soo galayo maalin ka hor ama laba ka hor way bannaan tahay ilaa salaadka ciidka laga gaadhay, xilligaasay banneeyeen afdalka, laakiin waa laysku waafaqay. Qabla alfitri biyowmin aw yowmayn, xadiid Bukhaari baa ku yimi. Xadiidka Cabdulaahi bni Cumar ee Bukhaari iyo Muslim isku waafaqeen ayaa Bukhaari riwaaye uu leeyahay baa waxay tilmaamaysaa kaanuu yuctuunaha, zakada saxaabadu waxay bixinayeen qabla alciidi biyowmin aw yowmayn. Xanaabiladu waxay yidhaahdeen xilliga noocaasana way bannaan tahay, yacni 29-ka iyo 30-ka bisha Shacbaan hadday 30 ku dhammaato, ama 28-ka iyo 29-ka hadday ku dhammaato 29, labadaa cisho way gudaysaa, wayna bannaan tahay. Wixii ka horeeya ma gudayso. Shaaficiyaduna waxoogaabay ku sii dareen oo waxay yidhahdeen bisha Ramadaanba haddii ay soo gasho oo ay dhalato oo bishii Ramadaan ay soo gasho way bannaantahay in la bixiyo, yacni bisha kowdeed ayaa bannaan in la bixiyo. Waxay ku dhiseen qaacide aynu soo sheegnay: zakada ma la qadimaya mise lama qadimayo? Sababta waajibinaysa waa maxay? Zakada waxaa waajibinaysa bisha Ramadaan in la soomo. Soomkii haddii la helay sababtii ama labadii sababood mid ka mid a haddii la helay, waa la bixinayaa oo way bannaan tahay in la bixiyo. Laakiin mar walba subaxa ciidka ayaa fadli badan bay leeyihin. Shaaficiyaduna saasay waasiciyeen, Xanafiyaduna waa ka sii waasiciyeen xilliga bannaanaanshaha oo waxay yidhaahdeen waa sanadkoo dhan, sanadkoo dhan Inaad sii bixisaa waa kuu bannaan tahay wiili. Waxaa kuu bannaan bisha Muxaram iyo Rajab in la sii bixiyaa bannaan, way kaa sii gudaysa. Ramadaanta soo socota haddaan maanta sii bixiyo, waajibkii waa kaa dhacay bay leeyihin. Xanafiyaduna sidaas iyaguna ku tageen, laakiin saxiixu waxa uu yahay sidaa Xanaabiladu ay ku tageen. Asalku waa maalinka ciidka in la bixiyo. Xadiidkaasina wuxuu inoo tilmaamay Ibnu Cumar, waana xukmu rafci buu leeyahy, yacni saxaabada xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam bixinayay yaan xilliba la sheegin. Kunnaa hadday saxaabadu yidhaahdaan, haddaan xilliba la sheegin, waxaa lagu qaadayaa xukmu rafci baa lagu qaadaya sida saxiixa. Marka xadiidkaasi wuxuu tilmaamayaa maalin iyo laba daliil baa loo hayaa, ka badan laakiin ma ansaxayso. Bisha 15-keeda haddii lasii bixiyo waa in la soo celiya, waa in la soo celiya. Laakiin haddii ay dhacdo dadka qaar iyagoo ku soconaya qowlkaa Shaaficiyada, Soomaalidu waa Shaaficiyo, haddii ay sidaa u bixiyaan, ma aha dadka in lagu adkeeyo, oo hadday mar dambe shiikh weydiiyaan inuu waxa weeye u socodsiiyo weeye. Waayo qowl culimo oo madhab ay leedahay ayuu qofku ku bixiyey, waa in waxa weeye qowlkiisa lagu socodsiiyo, laakiin wixii dambe loo sheego qowlka xoogga badan inuu qowlkaa yahay, qowlkaa inuu yahay waxa weeye in loo sheego. Marka la fatwoonayo taa in la tixgeliyana waa muhiim. Wakhtiga saddexaad waa wakhtiga mamnuuca. Wakhtiga mamnuuca ana waa marka salaada ciidda laga baxo, waa mamnuuc, ma bannaana. Nabigu waxa uu bacda salaadka ka bixiya zake ma aha, qof waajibku tay ma aha, ee waa qof sadaqa la baxay, waa qof sadaqa la baxay. Marka waajibkiibaa dhaafay. Wakhtigeeda ugu dambeeya waa inta salaada laga tukanayo. Culimmada qaar baa odhanaya waa inta gabalka uu ka dhacayo maalinka ciidka, laakiin daliil ma laha. Daliilkan wuxuu inoo tilmaamayaa ilaa salaada ciidka laga tukanayo. Haddii salaada laga baxo oo imaamku uu salaamu naqsado, waxa la bixinayaa waa sadaqo ee zaka ma aha. Laakiin ma la qallaynayo? Ma la qallaynayo qofkii u badheedhay ee waxa weeye aan bixin ilaa laga tukanayo ama ka cagajiiday, bacdaliidka ma bixinayo ama maalinta ku xigta ama isla maalinta bacda salaadka? Masaladaasi waxay ku dhisan tahay masale culimmadu ay isku hayaan. Waajibka haddii aad badheedh uga tagto, waajibkaasina uu wakhti lahaa, wakhtigiisana uu baxo, badheedhna looga tegay, ma la qalleeya mise lama qalleeyo? Waa masale usuuliyiintuna ay isku khilaafaan. Qaar waxay leeyihiin qofkaasi waa qof dembi ku dhacay, Ilaahay buu uga toobadkeenaya, wax la qalleeyana maaha. Qolana waxay leeyihiin waa dayn lagu leeyahay, waa inuu bixiya. Waxa weeye mar walba maadaamay waajib ku tahay, wakhtigeeduba haba baxo, waa dayn lagu leeyahay. Wa daynullaahi axaqu an yuqda, daynta Allahna mudan in waxa weeye la gudo. Marka khilaafkaasaa taa ku sugan. Marka waxa fiican qofku mar walba inta aan la tukan inuu waxa weeye ku dadaalo inuu bixiyo. Hada wallahu aclam, wsala allah wslama cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi waslm. Nacam. Nacam.
Sidaasna cid kale ay u dhibatay amaanada
Qofka ammaano cid u haya, ha.
Laakiin amaanadii aan magacii amaano u gelinaya hantidiisii dhex gashay ee hantidiisii xogtiisa oo dhan ay soconayso.
Ha.
Hantida qofkaasina isla marhaanta ay goyso.
Ha.
Zakada lagu yeelanaya?
Zaka waa lagu yeelanaya, laakiin qofkii baa lagu yeelanaya. Xoolaha haddaad ammaano ugu hayso, haddii aad ku heshiiseen inaad kugu shaqeeyo, hadday tahay iyadu waa shuraaka wey. Xoola aad u dhiibatay igu shaqee, iyada hadalkeedu waa cadyi. Laakiin haddii ay tahay ammaano, lacagtaa halkaa ii dhig, waxa weeye adigu waad u haynaysaa, zakadiina isagaa lagu leeya, adiguna ka bixin maysid. Haddaanu ka odhan iga bixi, isagaa waxa weeye laga doonaya xoolihiisaas inuu waxa weeye zakeeyo. Adigu ammaanadiisaad ugu ilaalinaysa, ammaanadiisa ayaad waxa weeye u haynaysa. Xoolaha haddii ay tahay xoolaha iyada waynu sheegnay, hadday wada daaqayaan xoolahay ku xisaabsan yihin, iyada waa ka hadal. Laakiin ganacsiga adoo laba kaash lagu dhiibtay, adoo tukaana haysta, lacagtiisa waad u haynaysa, zakadiina isagaa laga doonaya, isagaa laga doonaya. Marka taasna iyaduna waa sidaa insha Allahu tacala. Ha Ismail, ya waan qadina.
25 iyo 26 maxaa saacadii?
Way ku xad baa islahaayeen male.
Xisaabtantay.
Asalaamu calaykum. Marka la bixinayo waabaad bixisay, qof baa meel jooga waad inaad siinayso.
Haye, ma joogo. Qof baadiye jooga ama tuulo jooga aad u niyoota inaad siiso, ha,
Doonka u dooni lahaa ma joogo.
Waayo, waa in qofkaasi cid soo wakiisha. Adiga waa inay kaa baxdaan. Haddaad adigu weli gacantaada ku hayso, xoolahaagay ka mid tahay. Waxay zake noqonaysaa markay kaa baxda. Marka qof ha soo wakiisho, ama waxaad ku tidhaahdaa dukaankaasaan kuugu dhiibaya, ma kuugu dhiiba hebel, ma kuugu dhiiba, waxa weeya ugu dhiib. Adigana waxaa laga yaaba qof kale qof inuu kuugu dhiibo, laakiin waa inay kaa baxda, waa inay kaa baxda.
Canbadka badda laga helo isaga qiyaas buu noqon.
Ya.
Canbadka badda laga helo.
Maya, inagu dhulkaynu ka hadlayna, laakiin wixii baddu iyadu waa baab kale. Wixii baddu ma soo gelayso, dhulkaynu ka hadlayna. Naam.
Sheekhna, jimcii dhawata waxaanu ku tukanay dadkii aan lagu tukan muslimiinta.
Dadkii tahriibta ahaa. Naam.
Waxaa dhacda tuulooyinkeena dad badan oo deel ka dhigo, magaalooyinka waaweyn mooyaane laguma tukado dadka deel ka dhigo.
Tuulooyinka.
Ama dee miyigaba dee inta badan laguma tukado dadka ku dhintay inta badan saqaalka ama dibri.
Miyiga. Ma waynaan ogeyn mise reymigu iskuma tukadaan?
Waxaa laga yaabaa dee deel ka dhigo dee dadkaas aqoon ba lahayn.
Ayib, naam.
Markaynu ogaanay lagu tukan.
Haddaynu ogaano, ha, haddaynu ogaano qof inaan lagu tukan oo dadku iska aaseen, salaatulghaa'ib waa ku tukanayna, salaatulghaa'ib waa ku tukanayna. Waataynu tilmaannay Ibnu Taymiya iyo culimmadu inay xoojinayaan, waa haddii la ogaado wey. Naam.
Dahabkii aan ka soo baxnay waagii dee kala dhigay jumhuurta badan iyo sidii
Ha. Ha. Waaye.
Dahabkii markaa waxaa ka mid ah dahab ay dumarku isu qurxinayaan oo qurux u haystaan.
Miday quruxu haystaan.
Haddana arladaa ka badan oo takhamna oo isagoo si fiican u samaysan dhisayna in la isku qurxiyo. Haddana ay baana ka dhigaan.
Haye.
Oo hadduu 2 sannadood Ayuu iska olayaa baan.
Oo kayd oo kale. Sax.
Ama meheradaha la iska dhigayaa.
Sax.
Xidhana mayso.
Waa fahm.
Wuxuu u dhisan yahay inay xidhato.
In xidhashuu samaysan.
Xidhashana u haysataa.
Naam.
Xidhashana.
Waa ku faham, waa ku faham, waa ku faham. Yacni taasi waxay ku xidhan tahay qaacidada waataynu samaynay. Dahabkaasi hadduu yahay mid bannaan, mid bannaan haddii uu yahay, zakadu ka waajibi mayso, qolada odhanaysa ka waajibi mayso. Haddii aanu bannaanayn, waxyaabaha aanu ku bannaanaanayn waxaa ka mida dahabkii. Gabadhii waxay xidhanaysaa caadatan, sida caadada ah, wax ka badan, koofiyado waaweyn iyo suunan waaweyn, sunba xitaa hadda laga sameeya. Waa tan shaar laga sameeyey. Haddana nin Hindiya jooga shaar baabuu ka samaystay, dirac baabay ka samaysatay. Waxyaabaha noocaasoo dhani waa israaf, israafkuna waa xaaraan. Wixii xadka ka baxsan way zakaynaysa iyadu, waa hadal ma laha, waa zaka aan bannaanayn. Laakiin waataynu tilmaannay xataa ka bannaan axwadku inay zakada inay ka bixinayso. Marka qaacidadaasay ku dhisantay. Waxa ay ugu tala gashay kaydka ee aanay xidhanayn ee joogaga ay ka buuxinayso iyo kabdadaan, waxa weeye ka noocaasa zaka lagu yeelanaya. Waayo inta la baneeye laysku hayaa waa inta ay ku labisanayso. Waxa lagu labisan karana waa la yaqaanaa, laakiin wixii ka badani waa israaf bay culimmadu leeyihiin, way zakaynaysa. Waxaana la ogaanayaa inay uga jeedo kaydsasho iyo in lacagi ugu karadho iyo baabab kala soo gelaya, waxyaabo kala soo gelaya. Marka taasna raajixu waa sidaas insha Allahu tacaala hadduu noocaa tahay. Waajibku wuxuu waa laba shay inay kulmaan. Ramadaantii waa inuu ka soo gaadhaa, daqiiqadna ha noqoto, gabalkuna waa inuu dhacaa. Hadduu bishaba soo soomayoo adaankii maqhrib maalintii ugu dambaysay iyadoo sikinna ay ka dhiman yihiin uu dhinto, laga bixin maayo. Hadduu dhasho sikinna iyadoo adaankii ka dhiman tahay, adoo muslima uu kuu dhashana oo ifka u yimaado, nolol uu ku yimaado, sikinna kabacdina gabalku u dhacana waa lagugu leeyay, waa lagugu leeyay. Labadaas waa inay kulmaan. Ya gabaldhaca in yar ka hor iyo kabacdi waa in labadaas iswaafaqaan, labadaas waa in la wada helay. Wallahu aclam.